Waxaanaad Masar ku keentay, Itoobiyana dhinac kala wado. Muxuu yidhi? Hebelkaa caynkaa dhan kala socoto, hebelkiisa kalena dhan kala socoto, hebelkiisa kalena dhan kala socoto. Xagee lagu socdaa? Wariya masaajid wax la gale yaa bal Egypt keentaye, Egyptiyay ahayd. Ma basal baanu haynaa? Ma hayno de. Waxaad Soomaalinimo ku weyday eed ku difaaci kari weyday, iga wallan basali ku difaacay. Anigu run baan kuu sheegaya, iyo baradho toona aad soo gurgurata. Dalkan dad baa leh, waana beelo, beelina beel ma qabsan karto. Lafta Garaan iyo waxaanaad kula wareegaysana wallaahi ma marayaan. Haddaad isleedahay reer Raxan weyn aad jiirjiiri karaysaa, iga wallaanad jiiri karayn. Horaa u jiiri lahaydeen marka hubkii Soomaaliyaba gacanta ku dhigteen, yaa sida aad doonta un ka gasheen. Yaa markaa ilmaadeerayaa, Ilaahay baan idinku dhaariye, basale waxma inaga celinaysa? Yaa basal wax ma inaga celinaysa? U malayn maayo. Maraakiibtii iyo wixii la rogayey iga wallaanay waxba inaga celinay. Yaa waxay inaga celinayaanba iska yar. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka waxaan leeyahay, waxaani horta inoo noqon maayaan. Nin qof qof qabsan karaa ma jiro, reer reer meel ku xidhan karaana ma jiro. Xaqiiqada haddaan loo soo daadeginoo indhala'aanta iyo dhegalaanta inta laliska daayo, xaqiiqada lasoo hor fadhiisan, waddadaa harraqalaysa la yidhaahdo unbay soconaysaa. Intay qaadanaysa anugu garan maayo, Ilaahay baa og, Ilaahayna abuurtay oo dad Ilaahay abuurtay baynu nahay. Laakiinse waxaanaynu wadno wax Soomaali isugu imanaysana maaha, wax dowlad lagu noqonayana maaha. Anigu run baa idiin sheegaya. Qaatee qaado, qaatee qaado, qaatee qaado, guro guro, danta guudkeen, xabaalaha fadha. Yaa miyaanay mucjiso ahayn? Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaal Soomaalay, horta saaka waxaynu isweydiinay heestaa yaa.
Xidiga Geeska mid ka baxda?
Maya.
Xidigaha Geeska maana shaqaale dowladda ahayn?
Nin wey.
Haddaa shaqaale dowladeed haddii aad tahay, sidee baad u taageeraysaa xusbi mucaarad ah?
Iyo deegaankaygu dee dalka iyo dadka ka mid yahay.
Waay.
Ceeb maaha.
Waay.
Cabdiqani, marka su-aasha ay leedahay, waxaan u arkaa adiga laftaada, saaxiib, inaad u fahansan tahay sida orahaha suuqa ku jira. Anuu xisbi qaran baan ka hadlayaa.
Waay.
Ee xisbi reer iyo deegaan kama hadlayo.
Waay.
Markaa xisbiga waa xisbi qaran.
U soo bayr Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maanta. Maxaad ku kala dooratay? Qabaa'il iyo deegaan baad ku kala Waay.
Cabdiqaniyow, Inshiraafka lagama dhowre.
Waay.
Warkaaga caddee, waa Garxajis kama hadlisid.
Ha.
Anigu Garxajis suldaankaygii guud iyo anigoo fanaankii siiya.
Suldaan Daawud.
Suldaan Daawud badiriiska u xidhanay.
Adigu adigoo waxa weeyaan xukuumadda mushaar ka qaadanaya oo Xidigaha Geeska waxa weeyaan qayb ka ah oo wasaaradda warfaafinta ka tirsan, miisaaniyad dhan qaranka ku leh, sidee baad xusbi mucaarada u dhisaysaa oo aad ugu bareedhay oo weliba aad si public ah?
Inta aad weydiinayso.
Dadku fanaan bay kugu ogaayeen iyo waxa weeyaan hal abuur dhinaca curunta.
Waaya.
Bulsho badan oo reer Somaliland baa waxa weeyaan kugu xidhan, xusbiyo kala duwan bay ku jiraan iyo asxaab kala duwan.
Waaya.
Maxaad u dooratay adigu oo nin ballaaran inaad u xoobsiibato xusbi siyaasi oo aad qayb ka noqoto iyo Kulmiya?
Eeg ilmaadeerayaal, bal ilmaadeerayaal, ila dhegeysta. Dadka aanu hayna horta waa dadka. Nin baa nin taageerayo, reer baa lagu markiiba lagu mooseeyey. Uu leeyahay maxaad Cabdiraxmaan caynkano ee aad koran dhaqle u taageeri weyd, maxaad Garxajis aad baa tahaye aad habar hadeeg waa weriyane, waa heeganayus wey, heeganayus laba naasoo tayuub qoyay aad moodaysa unbay saa u ruxayaan, balaq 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 balaq. How long intay soconaysaa? Bal tayuubkaa qoyay aad la carcararaysaa miyaan lagu dhigin? Hirig firig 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 firig. Yaa marka annagu yaabna, ma garanaysaa?
Isuga haddaba annagu yaabnay yaabnay oo fajacnay oo amakaagnay. Intaanu yaabnay oo fajacnay ayaanu amakaagnay, waanu la yaabnay. Halow.
Suldaan, may maqlaysaa?
Ah, aaya sugan samacadda geliye. Haa, wado.
Subax wanaagsan Suldaan, waan ku salaamay adigiyo golahaba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta Soomaali haddaynu nahay, waxa weeyaan horta dictatornimaduba iyo kalitalisnimadu waa wax maskaxdeena ku abuuran oo qofka bani aadankaa looma ogola inuu leeyahay si gaara qofku inuu u fikero oo qabiilkiisa ama ka duwan qabiilkiisa ka duwan fikro ka duwan inuu ku shaqeeyo. Waxaad arkaysaa dadkii maanta in loo diidan yahay fikradooda inay ku cabiraan ama heeso ama gabayo oo la odhanayo waa lagugu xidhaya haddii aad muxuu ahaa fikradaada cabirtid. Dimuquraadiyadda iyo soomaalinimadii horena waxay ahaan jirtay qofku inuu de independent u yahay maskaxdiisa, uu ninku gabyi karo, heesi karo, wixii de maskaxdiisa ka soo muxuu ahaa ku jira uu soo saari karo.
Nacam.
Xiliyadan dambese waxaa dhacday in waad arkaysaa qofkii hadla in la odhanayo waa lagu xuray, waxaad ka soo horjeedaa ama waxaad ka soo horjeedaa maamulkii halkaa ka jiray ama dowladdii halkaa ka jirtay baad ka soo horjeedaa. Waxaad arkaysaa dhallinyaradii fanaaniinta ahaa waxay isugu soo noqotay weliba Soomaalidoo wada dictator ah oo ah muxuu ahaa dadku kala tirisheeran yahay ama tayda haddaanad raacin sida gaaladu either my way or the highway, oo aad haddaanad tayda raacin waxa weye cadowgeyga koowaad baa tahay.
Ah.
Marka waxaad arkaysaa dadkii dhallinyarada ahaa ee xilligii doorashada ahaa ee dadka doorashadu markay jirtona dee dalalka dimuqraadiyadda dadka waa la isdooranayaa, waxaa ka dhaca inay dadku dee la isdacaydeeyo oo la kaftamo oo la wada hadlo. Ta labaad, xagga reeraha marka la sii eego, xagga caadifiyadda oo dictatornimada qabyaaladda, dictatoriyada qabyaaladda jirta. Qofka Isaaqa lama ogola inuu xayndaabka Isaaqa ka baxo. Qofkaasi waxaa la doonayaa in aad iyo aad loo himuladgareeyo oo la dhibaatoonayo, waxaad ka baxday asalayadii baad ka baxday. Qofka baniaadamkuna wuxuu kugu leeyahay xaq inuu wixii khaldanna yidhaahdo wallahi khalad bay ila muuqda, wixii saxanna uu saxo. Si haddaad ka baxdid oo tidhaahdid anugu maanta suldaana waa tidhahda anigu Somaliland ma aaminsanay, waxaan aaminsanahay Soomaalinimo, reerkaaga iyo dadkaaga iyo fartaa lagaa dhigaya, lama ogola inaad ka hadashid oo tidhaahdid muxuu ahaa waan ka duwanahay dadka. Marka waxaa jira dictatornimada ugu weyni iyo kalitalisnimadu qabaa'ilka dhexdiisa ku jiraa. Midaasi waa midaas, waxa weeyaan waa wax dadkeena ku beeran. Suldaanow, midda kale oo aan rabay inaan sheego oo ahayd ninkii ahaa Buur Madow oo beryahan dee markuu soo laabtay bartamayo oo marba wax sheegaya oo casuumado fara badan iyo marba meel lagu soo dhaweynayo, waa adigii ogaa. Markii ugu horreysay uu soo degay wuxuu sheegay inuu saddex waxyaabood buu sheegay oo kala dambeeyo, saddexduba ay aada u foolxun yihiin oo ay tahay in dee dadka looga wacyigeliyo la waxaan wax wanaagsan ma aha. Midda ugu horreeyey wuxuu yidhi annagu waxaanu nahay haddaanu Habar Jeclo nahay, waxaanu leenahay ficilada Shiicada oo ficilka noogama dhagsiiyo. Sawtaamaan maqal Sudaanow? Wuxuu yidhi ficilada Naloogama dhagsiiyo. Annagu waxaanu nahay shiicaanu nahay oo dabeecadaha shiicadaanu leenahay. Haddii diiniyana loo eego dadkeena suniyiinta ahi, shiicadu inay tahay dad mutakhalifiina oo diintooda aanay aan sal fadhiya lahayn baa inooga soo baxdo. Dee wadaadadeenu inoo sheegaan Ahlusunna haddaynu nahay. Marka wuxuu sheegayaa inuu dadkiisigu caayayaa. Anugu wuxuu oran maayo dee way yihiine dadkiisu caayaya oo leeyihiin waxaynu nahay dad seeflabood oo aan dee waxay ku shaqaynayaan aanay wax asal aanay ahayn. Midaasuu horta halkaa ka yidhi. Midas labaad oo uu ku hadlay oo maalintii ugu horreysaba taa uu kaga hadlay oo yidhi waxaanu waa in laaluush la bixiyaa, laaluush waa in la bixiyo, dadka la laaluushaayo qofkii la doonayo lacag lagu soo jiitaa. Diinta islaamkuna meel bay iska taagtay oo nin weyn oo dee suldaan sheeganayo reer dhan ay leeyihiin boqor boqor buu noo yahay, inuu yidhaahdo laaluush ha la qaato oo laaluushka bixiya.
Bal ka waran.
Diinta islaamka yaa.
Wado wado, ereygan la yaabnay weeyaane.
Diinteennuna meel weyn bay iska taagtay. Araashi walmurshid labada ka bixiya laaluushka
iyo ka qaata waa isku mid.
labadu Ya, wax labaduba waxa weeyaan waa dad aad diinteennu meel xun bay iska taagtay oo aan la ogolayn in la qaato rishwad ino inaad adiguna bixisid ama qaadatid. Waa labadaaba waa la Ilaahay aayadihiisa qur-aanka ayay kusoo degeen. Isaguna intuu meel public isa soo taago ayuu wuxuu leeyahay rishwada bixiya qaatana.